Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba oo ay dunida ka joogtaan, waxaanu hawada idinka leeyahay saaxiibkiin Siid Cali oo idin dhahaya kusoo dhawaada barnaamijkeenii aanu uga falaqeyn jirnay arrimaha crypto. Qodobada ugu waaweyn ee aan jecelahay in aan caawa ama maanta, xilli waliba, waqti waliba oo idin tahay, waxaanu mar kalena hawada idinka leeyahay Ramadaan mubaarak dunida meel waliba aydin ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn ee aan jecelahay inaan caawa aan iskula soo qaadana ama maanta waxaa kamid ahaan doona: maxay kasoo cusboonaaday arrintii raadintii Satoshi, iyo halkee buu ku nool yahay, iyo yuu uu yahay, iyo websitekan saacadaha u tirinaya ee dhahaya waxaa ka dhiman 6 maalmood iyo 16 saacadood iyo 40 iyo dhowr daqiiqo ogaanshaha ninkani la yiraahdo Satoshi ama kooxdani la yiraahdo Satoshi. Isagu naftigiisa websitekani muxuu hayaa, muxuu xooga uu ogyahay, dadka ka dambeeyasa maxaa laga dhihi karaa? Qodobadaas oo soo baxaya iyo anagoo og inay jiraan malaayiin Satoshi oo kala duwan oo maalin waliba bulshada crypto wax ka dhex sheegta. Dhinaca kalena waxaanu warbixin idinkaga hayaa suuqa iyo xaaladiisa iyo Bitcoin haddii uu wax iska bedelo oo uu 6000 ee la doonayo ee suuqa resistancega, darbiga ugu weyn ah ay dadku isha ku wada hayaan, haddii uu galo maxaa isbedeli doona? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jecelahay iyo warbixino kale oo aanu ku eegi doono xaalka Ethereum 2.0 Ethereum oo testnetkiisii uu hawada soo galay, islamarkaana loogu magac daray Sapphire testnet oo 2.0 Ethereum ah, islamarkaana dadku staking ay tijaabo ah ku sameyn doonaan, taasi oo Ethereum iminka 2.0ga la sugaya ee updateka ugu weyn ee sanadka 2022-ka uu noqon doono qaab ay dadku coinankooda ay coinan u sameyn doonaan haddii ay stake ku sameeyaan ama ay meel dhigaan oo coinankaasi ay transaction sameeyaan. Qaybta dambe ayaana jecelahay in si aada arrintaasi aan noogu sharaxo iyo xaalka guud. Dhanka kalena waxaanu jecelahay inaanu idinla wadaago xogta ah in kambaniga ugu weyn ee dhinaca laga isticmaalo social mediaha wadanka Chinaha ama wadanka Chinaha ee loo yaqaano WeChat oo mamnuucay in dadku ay isku dhex weydaarsadaan transactionno kala duwan oo dhinaca Bitcoin ah oo ay ka mamnuuceen, iyadoo uu WeChat applicationka la yiraahdo ee wadanka Chinaha sida xaddhaafkaahi looga isticmaalana uu yahay aalada ugu weyn ee dhinaca social mediaha ay China isku isticmaalaan. Wuxuuna bahal WeChatkani leeyahay applicationo kale oo duwan oo dhinaca lacagaha bixinta oo ay kamid yihiin Alipay iyo kuwo kale oo local Chinaha ay isticmaalaan ah oo qaab payment ah oona lacag digital ay dadku wax isku weydaarsadaan, balse ay soo baxayeen warbixino sheegaya inay korortay transactionada dhinaca Bitcoin ee suuqa OTC ga la yiraahdo ay dadka Chinesku isku weydaarsanayeen, taasina ay kambanigu keentay inay mamnuucdo in dadku ay isticmaalaan wax la xiriira transaction Bitcoin ah oo mamnuucba ay ka dhigeen, iyadoo taasi ay sii xoojinayso oo qora xanibaada xorriyadda shakhsiyadeed iyo dadka Chinaha xorriyadda dhaqaale ee xorriyad dhaqaaleed la-aanta haysata iyo waxa ay ku dul fadhiyaan. Dhanka kalena waxaa arrintaasi si aadahi usoo dhaweeyey oo sheegay in bullish ay tahay ama war wanaagsan ay u tahay directorka Binance CZ oo sheegay in ay dadku heli doonaan wejiyo kale oo ay crypto ku isticmaalaan. Qodobadaas ayaana jeclahay inaan idinkula wadaago. Waxaana mar kale hawada idinka leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahayna ajirkiisa hana waafajiyo iyo asxaab iyo kheyraadkiisa, acmaasheena wanaagsanina wax badan oo farxad leh Eebe ha inoogu bedelo. Waana bil barakaysan, qof walibana xilliga uu salaada dukado iyo xiliyada afurka uu afurayo ducooyinka ha badsado. Waa xilli aada u wanaagsan xilliga afurka, badsashada ducooyinka aada Eebe ka tuugayso maanta oo dhan aada saa'imka u ahayd. Markaanu kasoo tagno, aanu ku bilowno maxaa ka jiro arrinkan ah shabakadani la yiraahdo God Satoshi ama Hel Satoshi oo sheegaysa in ay soo bandhigi doonto warbixino ku saabsan Satoshi Nakamoto ama kooxdani Satoshi la dhihi jiray ama ninkan Satoshi la dhihi jiray. Hadba noocaa doonto u qaad adigu, lama garan karo xaqiiqda, balse marka dib laysu raaraaco oo taariikhdu waa mid iyadu dib isu qorqorta, waxaad ogaanaysaa in nimankani ay hayaan website-kani soo sheegtay warbixino intooda badani u dhigma khiyaali marka aad eegto xogaha kala duwan iyo Satoshi qaabkii Uu suuqani ama kooxdani ay u imaadeen oo lacagtani ay usoo bandhigeen. Waxaana warbixin ka qoray shabakadani la yiraahdo Khaatumo net, dhaho khaatumonet.com ayaa wax ka qortay oo taagan: "If it's look like marketing stunt, feel like marketing stunt, here is a chance that it's not." Haddii aad macnaha mooday in ay tahay uun xayeysiin qaab suuqeed iyo suuqgeyn iyo waxaas, waxaad u taagnaataa uun qaab suuqgeynteedaas inay ahaato. Haddii kalena waaba issii bedelay sheekadu. Oo maxay isu bedelay waaye? Waxaa bilaawday in ay wax xisaabiyaan shabakadani la yiraahdo, xisaabtan ay wadaan ee Got Satoshi nimankan la yiraahdo ama Hel Satoshi, oo iyaga naftigooda lasii baarayo oo la taagan yahay nimankani maxay yihiin, ma waxbay og yihiin, maxaa kasoo kordhi karo waxyaabaha ay raggani laga filan karo saacadahan ay xisaabinayaan iyo waxyaabahaasi oo dhan. Balse domainkan la yiraahdo bitcoin.org 2008-dii bishii sideedaad 18-keedii ama Agosto 18-keedii iyo Octoobar 31-deedii ayaa waxaa lagu soo daabacay warqadda cad ee Bitcoin, waxaana lasoo raacsiiyey registrationkani oo ahay anonymity speech uu Satoshi kooxdani la yiraahdo ay kusoo propose gareeyeen, waxaana ay halkaasi ka isticmaalayeen oo ay ka bixiyeen shirkadani la yiraahdo, iyadoo ay bitcoin.org ka register garaysan tahay kambaniga domainada bixiya ee la yiraahdo anonymity mouse speech com. Kambaniganina waxa uu domainada uu ku bixiyaa oo qura waxa waaye in aad adigu adigoo lugeynayo qof inaad is aragtaan gacanta cash aad ka saarto. There is no, ma jirayso jiho payment ah oo macnaha online ah ama digital ah oo kambanigani domain looga qaato. Asigoo kooxdan la yiraahdo Satoshi ama ninkan la yiraahdo Satoshi ama qoladay noqoto ama gabdhahan ama ragganba noocay ahaadaan, markii ay arrinkani soo bandhigeen oo ay domainkan bitcoin.org ay qorteen, waxa ay lacagta ku bixiyeen registrationkaas qaabkaas peer to peerka ah oo cash ayay bixiyaan. Cashna online lagama qaato, waad ogtahay, waa in qofka aad is aragtaan oo lacagtiisa aad ku wareejiso, meeshaasna aad ku kala dhamaataan. Ko haddaba haddii nimankani ay sidani ku soo lagu soo register gareeyo domainkani got, nimankan la magac baxay Got Satoshi, iyaguna sidee bay kusoo register garaysteen domainkoodan ayaa imaanayso, oo ile asxaabtu waxay taagan yihiin waxbaan ognaho waagii jidadka odagan ama groupkan ama ninkan jidadkii ay mareen iyo waxay yihiin iyo shaksiyadooda naqaanaa, waa kuwa taagan oo waxbaan soo bandhigaynaahe, ayagu maxay mareen waaye? Waxay mareen oo ay registration ka sameeyeen combanigii la yiraahdo GoDaddy oo aad taqaaniin, oo company weyn ah oo dhinaca internetka domainada laga kiraysto iyo serverada noocay doontaba ha noqdee. Waxayna registrationkoodu ay sameeyeen 2017-kii bishii shanaad iyo xiliyadaas iyo saacadahaas. Updatekeeda waxaa la sameeyey hadda dhow bishii afraad, kadib markii ay soo baxday arrintii Craig Wright ee uu dhahayay Satoshi aan ahay iyo ciladahan maxkamadda ka haysto, iyadoo aad ogtihiin in shalay ama doraad ayaan jeclahay, 2 maalin ka hor, afartii bisha ama shantii bisha ama lixdii bisha ayay ahayd markii maxkamaddu ay ku amreysay in dhowr 13,000 oo address ku dhowaad uu odaga soo cadeeyo iyo meelahay ka baxeen iyo kooxda Satoshi la dhahaya addressyo ay iyagu naftigooda si kala duwan ay u isticmaaleen oo dhinacan publica yaallo, laakiin layska rabo privateyadoodii iyo qaabkii ay hayeen wixii lagu kala diray, oo arrin mathematic gacanta la gelaysa ah iyo privacy ay aada u adag tahay in dad ay soo kala gareeyaan. Marka haddii ay saas noqotay, domainkan la yiraahdo Got Satoshi waxaa lagu sameeyey proxy oo domainka ay hayaan spyproxy.com ah oo emailkooda ah, halka emailkii Satoshi uu isticmaali jiran uu ka duwan yahay qaabka hadda ay nimankan dhahayo Satoshi baa meel ku ognahay ay ku isticmaalayaan. Haddii aad ogaatana in GoDaddy ay ku siiso domain oo proxy aad tahay, weli privacygaadu ma iska caddo oo GoDaddy ayaa hayso xogtaada gebi ahaanteedba, oo registrationka qaybta domainkeeda ayuu yaalaa, qaybta publican ayay ka dhigayaan oo ay kusoo saarayaan oo qura inaad tahay main spy proxygaas aada isticmaashay, balse ayagu way ku hayaan markaas waaye xaaladdu, oo sidaas ayay u dhacaysaa. Iyo heshiiskan proxy agreement iyo waxaas oo aad iska ogtahay haddii FBI dii qole ay timaado inuusan shaqaynayn company walba oo proxy iyo uu siina ku dhaho, oo haddii laysu yimaado sheekadu ay noqonayso.
Qarannimada ka weyn waxaa sheegaysiin company, haddii kale companyga dhan adamay ama serverkan fura leh waayo. Marka wax kale oo imaan karaya male marka qaybtaas ay timaado. Balse waxaanu dib ugu noqonaynaa muuqaaladii Snapchatka ee 2000 dhaho 2009-kii bishii January 31-deedii laga qaaday Bitcoin Forum iyo wixii uu isticmaali jiray. Markaan aragnay waaye kadib xogtan ah qaabkay nimankan wax u isticmaaleen iyo qaabkii Satoshi uu isticmaalay. Satoshi ama kooxdani raggani waxay isticmaaleen Gmail dhaho free, GMXkan ayay isticmaaleen oo email free ah oo server Jarmalka yaala iska ah oo la isticmaalo oo isna private ah. Kadib email ahaan markay qaybtaas u isticmaaleen, domainkoodiina ay bitcoin.org ay sidaan u ahayd. Snapchatyadii ugu horeeyay kamid tahay muuqaaladan oo qaabkan ayuu websiteku waagaas u yaalay, bitcoin.org lagu soo qoray. Warbixintanna waxay ahayd maalintii lasoo bandhigayay in walletkii ugu horeysay iyo saddexdii sawir ee ugu horeysay ay isticmaaleen nimankan Satoshi oo ay ku inkastoo hadda browserkaygu uu soo bandhigeen. Halkani waxaa ka maqan laba sawir. Labada sawirna waa laba wallet oo qur ah oo kutusaya walletkan qaabkay usoo kacday iyo walletkan oo lacag dirayso oo Bitcoin Core wallet ah oo qura oo wax kale aysan oolin, iyo announce garayntan ay announce gareeyeen inay tahay markii ugu horeyso oo dunida lagu soo daayo lacag electronic cash system ah oo peer to peer ah, oo qof gacan ka gacan ama weji ka weji ama toos to toos, noocay doontaba ha noqotee, oo aan double spendingna lahayn, aan mar labaad dib loo isticmaali karin, completely decentralized ah oo serverna aan ku xirnayn iyo koox si gaar ah trust loo siinayo ayay soo dheheen. Muuqaalkii ayay la soo wadaageen, waxayna dheheen wuxuu hadda walletkan ay ku ordeysaa window oo qurax ayay soo dheheen. Waxaanan ku qornay luuqada C++-ka. RARka halkan ayaad kasoo dejisan kartaa, bitcoin.0.1.3 oo u ah server RARkooda. Kadib unpack ayay kuleeyihiin oo qaabka instructionada ay dadku u sharaxayeen ee waxaad ku ordaa oo aad run click dhahdaa ay dhaheen bitcoin.exe fileka ah connect nodadka. Haddii aad aqbasho, waxay leeyihiin, oo aad aqbasho in portka firewallkaada aad u furto 8.333, waxaad awood u lahaanaysaa in income connection ay computerkaada uu la sameeyo computerada dunida ku nool, oo sidaas aad node ku ordo oo nodekaasna uu qeyb ka saacido systemka decentralizeka oo qaabkaasi ay u shaqeyso. Waxay kaloo sharaxeen qaababka aad faylasha iyo proof of workan iyo systemka qaabka u bilaabanayo, iyadoo ay sheegayeen in block walba 120 block major before the can be spended iyo qaababkii kala duwanaa ay u shaqeynaysay iyo difficultka iyo waxaa siday u kiisgaroobeysay. Waa maalintii koowaad ee lasoo bandhigayna warbixintan ay ahayd oo dadka loo soo bandhigayay. Waxayna kaloo sharaxeen in uu yahay 21 milyan oo aan cidina waxba ka dhimin, waxna ku dari karin, nodadkuna sidaas ku ordayaan, aan sanad walba 4 sano marka la gaaro ay hoos usoo dhacayso incomeka ay mineradu heli doonaan, iyadoo marka dambene laga yaabo haddii xataa sheekadu ay dhamaatay ay taagan yihiin oo blockyadan marka ay dhamaadaan 21-ka milyan la gaaro, consensus kale qaabab kala duwan dad ay u casriyan doonaan, taasoo maalin uun la arkayo qof wheeling garaynayo in transaction fee xitaa uu samayn karayo oo nodekiisa uu ku ordi karayo, iyo mechanismyo kale oo kala duwan, iyo in transactionku feegu mineradu ay weligood aysan dhammaaneyn, xataa haddii block rewardkan Coinbasekooda ah ee 12-ka iyo barka hadda iminka marayo. Marka hore halkaasuu kasoo bilowday, hadda halkan inuu marayo ayaan jeclahay, oo kala baridiisii saddexaad ay tahay oo tii afraad ay dhiman tahay, kabacdina uu gabaabsi sii noqonayo dhinaca miningka. Luuqadii ku isticmaaleen, qaababkii kala duwanaa iyo waxaas iyo warqadii oo ay qoreen oo ah warqad dhinaca mathematicga ay aada u adag tahay, isla markaana ah warqad qofkii akriya cilmiyan la dhihi karayo waxba weyn ayay ka bedeleysaa, oo dadkan iminka dhahaya dhan mid walba inuu meel soo istaaga dhahayo anigaa Satoshi ah, uu mathematigan xisaabta ah haddii uu nin qoray yahay uusan awoodi karayn inuu yiraahdo systemkan anaa qoray oo anaa yeelo, anaa magantiis ah, sababtoo ah raggii waxaan Ilaahay waagaas uu baray ee dunida la soo wadaagay maaha rag backlash laga filayo ama maanta inay gadaal u gurunacaan dhahayo anigaa ah ninka dunida ugu qaalisan iyo anigaa ah ninka dunida ugu taajirsan iyo anigaa ah ninka dunida ugu fiican. Sababtoo ah raggani interestkoodu ma ahayn in ay dhahaan annaga eer. Interestkoodu wuxuu ahaa inay systemkan mathematiga ah, xisaabta ah, Ay banaanka keenaan oo ay arrintaasna noqoto mid dunida oo dhan ay wada aqbasho, kadibna dunidu ay sidaasi xorriyadoodu hesho. Dad ayaana xorriyad helida dunida ruuxa agdhiga xaqiiqda marka laga hadlo. Marka warbixintu qaybkaas ayay leedahay, waa qaybta dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa, balse waxay taagan yihiin arrinkan ah shabakadan oo qaabkaas loo soo register gareeyey. Waxaa kaloo xiriir ay la leedahay macnaha ninkan aadka loo yaqaanay John McAfee la yiraahdo, oo isagu ay leeyihiin domainka markii saas loo register gareeyay waxay leeyihiin ah virus wuxuu isticmaalay. Macnaha raggani waxay kaloo isticmaaleen, maxaa la yihahdaa, Google oo aad taqaanin dhinaca privacyga inuu ku yahay waxa ugu liita ee qof uu gacmaha la galo, oo sababto ah Google tagalkooda haddii aad isticmaasho oo kale ama Google ma haysatid macnaha wax xoriyad dhinacaada shaksiyadaada ee privacyga ah, halka raggan privacygoodii ko uu ahaa in kooxdan Satoshi xariifnimadii ugu weyn ee dunida kusoo kordhiyan ay kamid ahayd oo mucjisooyinka dhinaca layaabka aan dhaho dhinaca privacyga, in kow domainkii ay cash ku kireysteen oo ay qolo saas ku kala dhamaadeen waagaas maalin qura is arkeen ay kala tageen. Labo, in Gmailkan serverkan Jarmalka yaala ee companigan aan la yiraahdo GMX kan ee freega ah aad isticmaali kartid oo email ahaan qora ay u isticmaaleen intii uu forum ku jiray ay isticmaalayeen maalmahoodii koowaad, oo isna aan kusoo qabanayn oo server freea iska ah, isla markaana provider ah oo Wikipedia xataa warbixintiisa aad kasii akri karta iyo qaabka u shaqeeyo, halka raggani ay isticmaaleen nimankan la yidhaha Got Satoshi website codekooda uu ku duldhisan yahay Google Tag Manager oo aad taqaaniin iyo privacy Google iyo isticmaalkiisa iyo Google ID iyo waa iska layaab sheeka ah iyo isticmaalida using Google Facebook Pixel code. Iyo marka haddii sheekadu noqoto Google iyo Facebook ayaan xog la wadaagaynaa anagu, markaas waxaan soo raadinaynaa macalimiintii keenay istaraatiijiyad ah in domain ay kusoo kireysteen cash, inay meel qolo ula tageen, ay dheen domainka naga gada, waatan cashkii, jaaw, caafimaad idiin rajeynayna, waa kala tegay. 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo kadib bal adigu soo qaba, bal waa kaasaa. Marka maalin kale 10 sano inay kasoo wareegato kuwa jidka ordaayo. Marka waxa laga fisho marka waxa waayo oo qora suuq geyn ay noqonaysaa, ayaana kusii fogaan iyo wax iska qiyaaliya ee ma jiro xaqiiqdii wax Satoshi Nakamoto ama groupkii Satoshi la dhahaya, ama rag ha noqdaan ama dumar nuucay doonaanba, oo laga sugi karayo ama xog nadiif oo la dhihi karayo inaan sign up garaya maanta in ay dhahaan emailkaad inta geli oo xilligan markay gaarto announce waa ku siinaynaa, oo waxba ma soo kordhinayso. Marka qaybtaas asxaabta saas ayaan jeclaa inaan ula wadaago iyo xogta Satoshi qaabka privacygeeda ay gacanta ula gasho kooxdaas sheegatay Satoshi Nakamoto ee Bitcoin dunida usoo hibaysay, oo iska ah uun hiba ayaguna Ilaahay maskaxdooda siiyey, ayaguna ay dunida lasoo wadaageen noqda. Taasna waxay kutusaysaa macnaha hadda xisaabta oo kale waad ogtihiin culimo waaweyn oo islaama ay wax weyn kusoo kordhisay. Maantana lama dhaho Sheekh hebel xisaabtan aljabraha ama heblaayo wax soo kordhiyo saan yeelay. Waa maado mathematiga, xisaab waaye, waa isku dhamaatay ficiliyadeeda: ku jar, ku dar, ka jar, ku dhufo, u qaybi. Ficilka natiijadii meeshuu yaalaa, gaal iyo muslim iyo buudaa jin wuxuu doona ahaado, natiijadu qof xaqirayo male, waana loo gelaya, waana xisaab maado la yaqaano caadi ah waaye. Marka waxay ka mid noqon doontaa maadooyinka caadiga ah, waana wax dadka dunida oo dhan ay wada leeyihiin maahane maanta wax la dhihi karayo qola ayaa kumana sheeganaysa maaha. Dhanka kale waxaan rabay inaan idinla wadaago oo qodobadeena kale ka mid ahay oo aan jecelahay warbixintan aan ku horumarno WeChat oo ban gareeyey in ay dadku crypto u isticmaalaan platformkooda, iyadoo dhinaca kale companigan Binance la yirahdo ZZ uu leeyahay aada ayay ugu wanaagsan tahay iyo announce garayntii luuqada afka Chineska ay ku announce garaynayeen mamnuucidooda, oo uu commenti kaga qoray uu leeyahay, commentigaasoo dad fara badan aada usoo jiito, uu ku leeyahay taas waxay hint garaynaysaa oo qura in dadka muddada yar Bitcoin ku jira ay dhib ku tahay, laakiin dadka muddada dheer ama hamiga dheer u haya Bitcoin ay wax weyn usoo kordhinayso, iyo in restrictionka ama ka hor istaagidda xorriyadda dadku ay bullish usii noqonayso oo qura crypto, balse aysan ahaaneyn wax xun oo la sameeyey. Marka companiga WeChat ayuu wuxuu leeyahay idinkale meeshaan ay wax idinku dhaafayaan mooyaane camal ma jiro wax crypto aad u dhimaydaan. Chinana qof qowmiyadaas China la yiraahdana qof u diidi karaya ma jiro in qaab kale ay u isticmaalaan crypto.
Ayaguba hadda maxkamadaha sharciyada wadankaasi way ogolyihiin qofku in Bitcoin uu haysto, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa oo qura waa dhinaca tradingka ama suuqa sarifka oo qura. Dadku way maangareeyaan, hanti ahaan waa u haystaan, oo xitaa qolo labadii qof ee shaksiyan ugu heshiiyey inay wax ku kala gataan way kala gataan oo ku kala wareejistaan. Balse dhibaatadeedu waa dhinacan uu sharciyada exchange-yada ayay dowladdu ay aada ugu dhiban tahay oo ay doonaysaa inay xakameyso. Taasna waxay ka mid tahay shuruucda wadankaas oo ah policygooda dhaqaale ee out influencigooda financialka ah ee uu xad u yeelaya in qofku 15,000 oo dollarka Mareykanka in ka badan uusan dhaqdhaqaaq dhaqaale dibadda ah uusan la samayn karin, taasoo malaayiin tujaaro reer Chines ahna xanibaad weyn ku ah. Balse dadku weyn maayaan dariiq ay lacagtooda wadanka banaanka uga geeyaan, iyadoo aanu ognahay inflationka lacagta keeno inuu sii kordho asne oo dhibaato kale ay tahay, oo dadku ay mar uun u huyi qaadayaan lacagtan culus ee la sheego ee dollarka in ay gacanta ku dhigaan, oo waana tan u keenaysa in dadka Shiinuhu ay iminka si aadahay u badbaadiyeen coinkan la yiraahdo iyo Tron, oo ay si aadahay xaddhaafa adhaho iga raali noqda, USD Tether ayaanu ka wadaa, oo ay si aada xad dhaafa ay u isticmaalaan, oo aad arki karaysa xitaa Bitcoin tradingka ugu badan iminka. Chartkan aan fiirinayo, warbixintan aan jeclahay inaan idila wadaago, uu qoray ninkan la yiraahdo Notice Toadkan oo qodobadan ka hadlayo, King Tis la yiraahdo Twitterka handlekiisa. 4,000, 6,240 dollarka Mareykanka ayaa lagu trade garaynaya. Waa chart Bitfinex ka imaanayo oo Tether ah, laakiin kan caadiga ah ee dhinaca Coinbase ee xaqiiqda dollarka ah ka imaanaya weli ma uusan gaarin 6,000. Waxa uu marayaa 5,930 iyo 50 ayuu cagacagaynayaa, balse waa mid mar walba isi sii bedelayo. Taasna waxay keenaysaa lacagta in warbixintan aan jeclahay inaan qeybta dambe idinkula wadaago ee dhinaca sarifka aanu falanqeyno hadhow. Balse markaanu kasoo tagno dhinacan Bitcoin iyo websitekaas iyo white paperka, oo aanu u imaano dhanka kale Ethereum, oo aan jeclahay inaan si adag idinkugu la wadaago qaabkiisan proof of stake ee testnetkan iminka socda ee Sapphire la yiraahdo, oo Sapphire kaara aada u jeclah waayo oo AMD kaar ahay oo dhinaca miningka top ku ah, balse iyagu ay u bixiyeen Sapphire testnet oo Ethereum 2.0 announcementigiisa ah, oo dadku ay proof of stake ku samayn karayaan ama coinankooda ay meel dhigan karayaan, iyadoo implementationka ama la doonayo in lagu dhex daro maadadan ay ugu magac dareen sharding, oo ah kala firdhinta transactionada, oo haddii waxa si weel hadday wax ku jiraan aad kala firdhiso oo kale, waxay kala noqon karayaan farqooyin aada u fara badan. Farqooyinkaas aada ku fara badanne, haddii farqooyin kaloo fara badan meesha lagu soo dhex daayo, in halkii transaction ee tooska u socotay waxay kala noqon kartaa baabab kala duwan, oo networka waxay u sameyneysaa kala firdhintaasi, oo waxay aada u kordhinaysaa transactionno fara badan marka in networka ay dhex maraan, maadaama ay kala firdhamayaan oo ay nodead kala duwan iyo stake poollo kala duwan ay ku kala xirmayaan. Hadhowna outputkoodii uu wada same noqonaya ama banaanbaxoodii uu same noqon karayo dhinaca verificationada, oo dadkani stakega sameynaya ee proof of stakega Ethereum shardingka sameynayo ay hadhow transactionka ay valid garaynayaan, iyadoo dhinaca kalena ay wadato systemkan proof of stake Ethereumka uu sameynayo qaab la yiraahdo in qoladii lagu arko isbedel ama manipulation ay sameynayaan ama dembi lagu arko ama lagu arko in qaab xun ay wax u improvements garaynayaan ama ay qaab xun u doonayaan inay blockga u raraan oo kale, lagu sameyn doono ayagana ciqaab, oo courtku uu ciqaabi doono, oo laga yaabo qofku in ama kooxdaasi ay coinankii ay meesha dhigteen ay ku waayaan. Iminka testnetkan waad tijaabin kartaan, inkastoo aan technical ahaan weli aysan soo cadaan qaabka ugu fiican ee dadku ay staking poolkan testnetka uga qayb qaadan karaan, balse bilaha soo socda aada ayay usoo cadaan doontaa. Haddii Ethereumna uu stake pooladan testingka ah uu sii kordho oo 2020-ka ay arinku uu sidaasi usii cadaado, waxay u horseedi doontaa in iminka testnetka waxa ay leeyihiin waxaad deposit garay kartaa saddex xabo iyo bar oo ETH ah, bar aan dhameyn adiga 3.2 Ethereum oo kale ayaa deposit garay kartaa oo stake Aad kaga qayb qaadan kartaa validationka oo systemkan proof of stake consensuska ah, oo waana tijaabo, maaha proof of stake guarantee ah 100%. Marka tijaabo waxaa ku fiican dadka milyoneerada ah iyo developerada ayagu ha stake gareeyaan ayaan anigu qabaa, asxaabta. Oo laba ETH maanta waa culus tahay lacagteeda, inkastoo stakega runta Ethereumka uu iminka soo gabagaboobay. Muddo badan waa laysku haysto, 500 iyo 100 iyo waxbaa laga hadlayay, laakiin iminka way soo yaraatay oo waxaa la taagan yahay 32 ayaa la stake garay karaa, halka marka dambene dadka kale ee jawaabka haystay iyo halhalka oo anigu baan ka mid ahay ay stakingka ku samayn karayaan in ay poolal ama meel website xarun ah oo server ah la isugu yimaado oo coinanka meeshaas la wada dhigto. Laakiin consensuskaas oo poolashane isagana wuxuu rabaa in loo dhiso qaab ah in qofku uu haysan karayo amrida coinka oo ahaanaysa spending coinka oo private keyga ama furaha qaaska uu amro spending keyga la yiraahdo, kaasoo isna u baahnaan doona in update ay kasoo sameeyaan qofku in coinkiisa uu stake gareeyo, furaha amrida isticmaalka coinkaas uu poolkaas ku stake garaynayana uu isagu lahaado, laakiin rewardka iyo dhinaca kale networka uu qeyb ka qaadan karayo isticmaalkiisa. Taasna waan ka sugaynaa, balse waa guul aada u weyn dhinaca Ethereum usoo hoyatay. Iyo dhinaca kale CFTC-ga oo daraad laga soo xiganayay in Ethereum ay u sameyn doonto oo contractdii laga yaabay in Ethereum uu helo contractan la yiraahdo, aan dhaho contractan la yiraahdo future contracts. Yes, waatana future contracts oo laga yaabo institutiono badan in ay chance u helaan in ay arrinkaasi ka qayb qaataan, islamarkaana ay dad milyonaara oo fara badan ama hay'adaha sharciyada ee dhinaca dhaqaalaha ay soo geli karaan Ethereum. Waalse warqad oo maaha Ethereum runa waxa ay dadkani isticmaali doonaan, balse waxaa la taagan yahay iyadaas naftigeedu wax weyn ayay kasoo bedeli doontaa future contractskan marka ay Ethereum lagu soo daro, inkastoo aanu ogeyn wixii ay u geysata Bitcoin 2018-kii, haddii dhamaadkii 2017-kii xilligii Bitcoin uu cararayay. Future contractyadan markii la ansixiyay Bitcoin, suuqa tujaarada hoos ayay usoo riixeen oo contractyo ayay ku kala gadanayeen Bitcoin oo ay ku kala wareejisanayeen. Suuqana waxay ku sameynayeen exposure oo iyaga ayaa isku expose garaynayay oo mar walba isku dayay in ay wax un ka faa'iidaan contractyada ay kala sixdaan ee lacagta ah ay kala dhiganayaan. Ay leeyihiin tusaale hal 10 Bitcoin oo wuxuu gadanayaa 10 xabo oo Ethereum, wuxuu leeyahay lacagtaas ayaan 10 xabo Ethereum ku gata, lacagta suuqa hadda uu ka joogo. Laakiin Jaamac kalaa imaanaya, wuxuu dhahay intaasaan ku gatay, suuqa markaasaanu noqonaa. Lacagtaas marka cashka ay kala wareegaysa warqadaha ah ee coinkii ahayn suuqa waxay ku keeni kartaa manipulation. Balse markani waxaa laga yaabaa in uu ay CFTC du samayso go-aano kale oo arrintaasi ay uga hortegayso iyo in ay sameeyaan manipulationo iyo fraud iyo waxaas oo kale ay ku sameeyaan kambaniyadan iminka doonaya in future contractsyadan ay soo outgareeyaan ama ay bulshada lasoo wadaagaan. Dhanka kale aanu markaani u laabano, maxay ka qabaan ragga traderada ah ee Bitcoin haddii uu dhaafo ama madaxa uu la galo 6000, oo rajada ugu weyn ee suuqa iminka ay si aadahi xuraantiisu u baxayso oo dadku ay isla dhex marayaan hadduu Bitcoin dhaafo 6200 waxa uu dul istaagi doonaa 8000 iyo 7000. Haddana dadka qaar ay qabaan Bitcoin hadduu 6100 ama 6000ba uu gacanta la galo, dad fara badan ayaa albaabka taagan oo soo dhaamgaraynaya oo taagan mar uun meeshaan aan kaga harno. Rag kalena waxay taagan yihiin guushuba hadday soo dhawaatee aanu dabada ka riixno ilaa 8000. Marka aragtidaas waa lagu kala duwan yahay. Dad fara badan ayaa suuqa soo short garaynaya ama dhahaya suuqa aanu hoos usoo riixno oo aanu kaga harno, waana ragga inta badan isticmaala exchangeyadan dhinaca qamaarka, inkastoo Soomaaliya aysan waxaas shaqo ku lahayn, balse laga yaabo inay culays usoo kordhiso ah isticmaalka waxyaabahaas. Iyo balse taas marka laga tago shortingkaas iyo longingkaas la kala duwan ee dhinaca qamaarka camalka ah oo la isla riixayo ee ah in 6200 uu istaago iyo in 6000 uu madaxa la galo iyo in 6000 dad fara badan albaabkooda ay joogaan, waxaasoo dhan ayadoo la isla wada sugayo ayay haddana RSI-du ama relative strength indexkan oo lagu fiiriyo waxa uu sheegayaa in haddii uu 6100.
200 saacado ama muddooyin uu taagnaado, sida uu qaba ninkan ayaan inta badan 80 aragti ahaan anigu aan la qabaa ee uu qeybtan dambe uu ku sharaxayo oo uu leeyahay completionka ugu weyn ee guusha ah ee Bitcoin wuxuu noqon karayaa haddii uu kaco ama uu dhaafo qiimahan ah 6200 ilaa 6700, uu regionkan 600 muddo sii taagnaado, waxa ay noqonaysaa in aanan cidina ka hor istaagi karin in 8000 uu cagaha usii galayo. Balse haddii 6200 iminka hadda tan waa premium, ma aha 6200. Iminka muuqaalkan aad arkaysaan, chartkan aniga hadda halkan iga furan Trading View, waxa uu ku set up garaysan yahay in Bitfinex oo Tether arinteedii ahay ay ku tahay. Balse marka aan dhaho Coin Market Cap update, hadda haddii aan dhaho toos ayaad u arki karaysaan 7 maalin oo aan shaashada si aadan noogu weynayo, waad arki karaysaan waa weli 6000 ma uusan gelin, balse waa uu taagan yahay 956, 5956 ayuu taagan yahay oo aad kasoo qaadan karaysid. Xitaa haddii aan dhaho dhinacan kale waxaad iga tustaa exchange-yada iyo Coinbase waxa ay kala gadayso oo kale, inkastoo Coin Market Cap uu iminka relative uu ku yahay 6000 adho 5956 oo updatekiisa xaqiiqda ah, balse dhinaca Bitfinex premium ay dadku kaga trade garaynayaan oo ay ku sameynayaan qaab ah in ay Bitfinex kasoo gadaan, ay ka dhex gadaan GDEX oo kale, ama in ay ka gadaan Coinbase oo xagga oo kale ay geeyaan. Dhinaca kalena withdrawgii tro oo Tether ee Bitfinex dadku dhib aada u weyn ayay ka qabaan, oo inta badan withdrawga dadku waxay ku sameynayaan arinka Bitcoin-ka. Marka chartkan waa chart halkaas ka imaanayo oo linki lale updatekan, balse haddii Coinbase aan ka dhigo waad arki karaysaan ayaan filayaa. No. Coinbase, Bitcoin dollar, Coinbase update waa kana Bitcoin Coinbase-kiisa oo uu iminka ay dollarka Coinbase ay ku garaynayso, halka GDEX Bitfinexna ay qiimahaas kala siinayso oo uu u dhexeeyo lacagahaasi kala duwan oo labada 300 ah ee arbitrageka ah ee uu dadku ay ku samayn karayaan, balse ay adag tahay oo uu halis badan yahay. 5% ayuuna iminka kor usoo kacay oo dadka tradingka sameeya ay iminka inay inta kasoo gadaan ay halkaasi kasii gadayaan. Marka waa taas, wax iska caadi ah, balse muhiimadda ayaa ah in asxaabtu ay arrinkaasi la socdaan ah in regionka 6000 uu yaalo beebkaasoo ah in 6200 ilaa 6700 hadduu Bitcoin cagihiisa uu dhaafsiisto asbuucyadani ay 8000 iyo 7000 aysan waxba u ahaaneyn, bull runkana uu riyadiisu ay rumoobayso. Balse waanu arki doonaa waxa RSI-du ay ka tiraahdo, iyadoo iminka ayadu ay suuqa hogaaminayso oo dadka haysta hamiga ah in ay booliska ama dadka ordaya ay oo dhahaya coinku waa soo noqonaya ama Bitcoin wuxuu imaan doonaa down ay controlka ku waayeen areadan ay areadan ayana inta badan ay ku waayeen RSI-du, sida iminka uu chartkan uu yarku usoo kala dhigdhigay. Balse halkan ayay muhiimadu tahay uu madaxani yaalo oo ah madaxa boqortooyada ee 7000 oo hadhow noo sii raraysa qeybtaas kale ee iyana 8000. Suuquna laga yaabo in halkaas oo haddana mar kale noogu noqdo, balse inta uusan gaarin 60,000, 6000 ayaa muhiimada ah iyo 200, 6200. Hadduu 24 saac haysta resistancegaas ah oo 6000 ilaa 6300 ilaa 6200 uu noqnoqdo 24 saac, waxaa muhiimadiisu ay noqon karaysaa oo aan ka filayo oo qura waxa ay tahay in 6800 iyo 6900 iyo 7000-ba uu dhaafi karayo dhamaadka bishani aanu ku jirno ee Mars, bisha shanaad. Waana arki doonaa Ramadaankana. Asxaabtu waxaan dhihi lahay Ramadaan mubaarak mar kale.
Waa saaxiibkii Siidka oo idinla wadaagaya xogagta arrimaha kala duwan ee dhinaca crypto iyo waxyaabaha kusoo cusboonaaday Ethereum 2.0 iyo God Satoshi oo iska qiyaali noqotay gabagabadeedii marka loo fiiriyo xogaha waa haynaa ay leeyihiin iyo dadka xogaha ay ka raadinayeen jidadkii ay mareen, iyo Ethereum stakingka oo soo socday, Ethereum 2.0 iyo 32 xabo inuu yahay Ethereumka, iyo SEC-tiga, nimankan la yiraahdo CFTC ga oo iyaguna approve garayn doona contractani ah future contracts oo anigu moral ahaan aan jeclayn, balse suuqa kusoo kordhinayso waxoogaa lacaga, lagana yaabo in Ethereum kor ay u riixdo, maadaama sanadka hore ay Bitcoin hoos usoo riixeen, iyagu ay wax bedeli doonaan, maadaama hadda la taagan yahay manipulation ma samayn karaan, oo sanadkii hore waxyaabaha ugu weyn ee lagu eedeeyay ay kamid ahayd future contractyadani in suuqa manipulation ay ku hayeen, balse ay iminku hay-addu taagan tahay, CFTC du Maraykanku ay taagan tahay, arrintaas waanu joojin doonaa oo culays weyn ayaanu saari doonaa. Waa United States Committee Future Trading Commission ayaana la yidhaha hay-addan, ayada ayaana laga sugaya xogtaas. Mana aha xog 100% guarantee ah, waa xog xuraan ah xogtani, oo waa ila lagu kalsoon yahay, laakiin diiday inay caddeeyaan kalsoonidiisa noqon karto, sida uu qoray oo qora shabakadan la yiraahdo CoinDesk. Marka ayaduna heerkaas ayay noo joogi doontaa. Waana kaasa, waa saaxiibkii Sayid Cali Maxamed oo idin dhihi doona inta aan ku kulmi doono muuqaal kale oo sidan oo kale oo arrimaha crypto aan uga hadli doono. Ballanteenu waa in aan iska ilaalino scammerska ama qalin furatada crypto ku dhex jirto oo waxaan crypto hayn crypto kaaga dhigayo. Waxaana ku dhihi lahay crypto package maaha. Haddaad maqasho package, waxaad tidhaahdaa sidii odayaashii Talyaaniga oo kale, "Ciao ciao signora." Marka taas ayaa ku kala nabadgelaysaan. Waana saaxiibkii Sayid Cali oo mar kale iyo mar kaleba idin dhahaya Ramadaan mubaarak. Kanaalka la wadaaga asxaabta si ay uga nabad galaan in ay scammers ku dhacaan. Like-gana iyo commentiga iyo sharekaba intaba wuxuu anfacayaa in dadku uu wada gaaro muuqaalkani. Haddii aad jeceshahay in dad fara badan ay ka faa'iidaystaanne, waad la wadaagi kartaa asxaabtaada, gaar ahaan inta aad is leedahay yaysan gacmaha u gelin scammerska oo arrimaha dhaqaalaha digitalka ee lacagtan iyo systemkan cusub ee blockchain-ka aad is leedahay hami ayay u hayaan. Waxaana leeyahay inta jaaniska u heshana ka faa'iidaysi wanaagsan suuqan iyo teknolojiyadan cusub, balse howd waayo crypto, howdkana ha uu keliyoobin. Sidaas iyo nabadgelyo.